Yaa leefoo halliqin. Waxbaan maqal. Marka waxaan idiin sheegaa, anigu horta kaasaan rabaa. Hadduu social media idinkaa imisgaraynaya, anigu haddaan nin helo fiican oo lacag haysta, maxaa social mediaha ku falaya anigu oo ka faa'iidaya? Intaan dhaho wadaad ii qabo ama gabar wadaadada oo qur-aankayga barto oo dhexdeeda xirto oo gurigayga cilaanto, shaqaaluhu saas iigu kala rogaan oo ha dhicin ha jabin lay dhaho, yaa baan waxaan dhihi lahaa: cirkaa ii jira cabaar, baby, xaramka, baby, xaramka ma aadnaa cimro yaro kooban? Haa baby, ina bixi aan saxdoo cimraysano oo inta dahablaha la ii geeyo, baby.
Sida naagahoo kaleeto anaa nin rageed hantiyey mana soo dhihi lahayd?
May, xaaraan kale ninkayga anaaba rafaad soo maraya. Marka kelmadaas la dhaha anaaba wadnaha igaa, wadnaha alla ku goo oo balaayo ku goo oo balaayo ku rafaatay oo waran jinni alla kugu taag. Habaarkaan u fariistay hadday og yihiin nilibaadna masuuxdama ayaga ma dhahaya ka yaabi. Waa idiin soo ducaynayaa, gurigaygaa idinka soo ducaynaya, qolka jiifka dhexdiisa. Ilaahu kuwii aan social media uga soo kacay oo afafka dhaardheera oo aan waxbaba haysan, oo aan waxbaba haysan, ilaahu nin khayr qaba soo ducaynaya. Ya, laakiin intaan idiin soo fariisto inaan idin dhaho anaa nin rageed haysi, maya.
Isugidhida.
Ka yaabi.
Wejiga waa noo hiilisa taasba, kelmadaasba haddaadan la soo fariisanayn.
Kelmadda waa kelmadaan la iloobay 9 sano oo aan baraha bulshada ku jiray.
waa u qabna.
Haddii la idhaho kelmaddaad la ilowday sheeg, waa anaa nin rageed hantiyey. Yaa marka iyo kelmado kale oo iska badan aan badnayn, laakiin anyway, nin rageed haddaan hantiye waan qarsanaya. Adoo dahab iyo dhayman haysta, dhayman haysta, dhayman haysta, kaati muu ahan meel loogu talagalay. Ma aragta weligaa dahab meel xun lagu hayo? Ma jiro. Marka dhaymanka dahabka meel qurux badan ninka fiicanna meel fiican baa la dhigaa. Anugu maanaha doqona inay waxaan idiin sheegaa, anugu kaas haddaan helaa, salaadayda iyo soonkayda, dabtayda iyo nasiinadayda iyo masaajkayga iyo labiskayga, cimrada markii igeeya inaan dhaho xaaji, inaan dhaho xaaji. Waa laga shaqaystaa bahasha. Ilaa nimanku lacagta ma bixiyaan, nimanka lacagta waa laga samaystaa. Oo intaan xaaji dhaho oo uu yaabo wuxuusan weligiis arag taabsiiyo. Yaa gacantaad ku taabsiinaysaa wax cidi qaar baa u qaba wuxuu arag maxay taabsiinaysaa siilkeeda 15-ka nin iyo balaayada kala soo martay iyo yaa waxaas aan sheegayay taasaa anugu ka dhihi jiray. Caddayn baa igu haysa sida naagahan dalowgu galay, aniga caddayn igu haysa, caddayn igu haysa. Markaad u badataan rutamaatiya kastuumay xiratay, she's American buu oranaya.
Loo sheegaya haddii loo baahdo xataa baraanka.
Waa baraan haddii la rabo. Marka odagayguse maba ahanba mid social media ku mashquula, waa mid sida loo shaqaysta iyo sida dadka ikhyaarta loola taga iyo sida mataqaanaa user ah baa soo gala. Anigu waagaan aan baraha bulshada aana ku jiri jirinin, anigu qof baraha bulshada ka hadla lama yaabo, laakiin kuwa daawada kuwaasaa leenahay annagaa iskale. Dadka xataa tviyada daawada anigu leeyihi, darbigayga TV weyn baa ku dhegan, ma ahi kuwa daawada. Marka anigu ninkayga nin social mediayaasha iyo waxaas marka wax loo sheega xataa dhaha sow maxaa iga galay, basti waa basti. Aniga waxaa daris nala ahaan jiray nin naag buu qabay, wallaahi oo bilaahi otola qabay, wallaahi oo bilaahi otola. Naagta uu qabay wuxuu kala soo baxay fakinka Hargeysa.
Uu kala soo dhex baxa.
Haa, fakinka Hargeysa mindhaa hameen galay, wuu ku raaxaystay, mindhaa raaxadeedu ka hela. Siinaya haddaan meeshaan kaa dhex saaro oo aan ku dhaqmo oon guri ku geeyo, waxaan ma ka baxays ku geeyo, waxaan ma ka baxaysan. Laakiin tan caruurta u dhashay naag bay tiri guurso. Waagii dambe naag buu guursaday, xataa ilmaha naagta u dhashay iyadu ka jeclaa. Ma fahanteen? Naag wacal bay dhashay laguma naco, waa bahalkii laguma naco, waa isqaawisay laguma naco, naag waxba laguma naco. Naag iyo adigu waa isfahan, ninna waxba laguma dhaco, tuug buu ahaan jiray laguma naco. Marka dadku waa inay bartaan labada qof oo isjecel arwaaxdooda isa soo jiidata. Marka ya
Daada naagihii balaayada ah noo soo raacaynin oo tiri now, wallaahi meel aan kusoo dhigaynin. Nasabnimada waaba intaas.
Maygayga ma specialkayga, anigu privacygayga albaabka ma dhaafayo. Markaasaan bilaabayaa privacy albaabka aan gaarin, yaa inaan ninkayga ka sheekeeyo iyo inaan naagta uga sheekeeyo iyo Bara bulsho inaan keena iyo inaan waxaasu yahay ku dhaha iyo inaa i weydaan maahane. Haddii uu dhaho ka bax social mediahoo dhan, uu dhaho ka bax social mediahoo dhan, oo i dhahona waa xisaabtamaynaa. Iigu rid Itaabsi.
Waa ka baxaya.
Maya, maya, itusa, itaabsi, iigu rid lacag. Lacag baan u baahanahay akoonkayga. Lacagaan ku rito bil walba ilaa lacag baa ku dhacdee baan u baahanahay baan leeyahay. Hadduu bixiyo yaa adiga mooye cid kale ma arkin, adigu aniga ma ii jeedaa baan inta dhaho. Baan wax walba
Hadduu ku ridi waaye ka waran? Hadduu ku ridi waaye ka waran?
Ridi waayo dee may, waxaan leeyahay social mediahayga ha ka hadlin baan leeyahay. Laakiin baraykeena iyo hawlaheena iyo ajalkaas yarkaa iyo caatada anigana waa stress free baa la dhahaa.
Arrimahayga ha ka hadlin.
Waa nin reer magaala. Anigu ninkaan guursanay bahal xuna soo ordayo ku kontaroolayo, narcissistic aho, mataqaanaa, masayrow aho, doqon aho. Anigu kaas ma rabo. Anigu nin aan waxaan rabaa nin bisil, nin bisil baan rabaa oo naag bisil raba ya.
Wallaahi.
Caruurtiisana nin dayacaya ma ahane, waa nin caruurtiisa masaariiftiisa iyo gurigay degan yihiin oo bay ofa iyo noloshiisa ku filan oo dee Ilaahay inta wax siiyey naago badanna soo maray.
Nin Ilaahay ka taxadaray.
Tabiishana uu kasoo wada jilciyey oo mid sideed dhashay iyo jilciyey oo mid sideed dhashay iyo mid 12 dhashay, tartankii naagahana soo maray baa wuxuu leeyahay waxaan doonayaa meelaan ku nasto, nasiinaan rabaa, nasiinaan rabaa, adiguna rafaad waa kaa ilaalihaa, nasiinaan rabaa, nasiinaan rabaa, midaan ku raaxaystaan rabaa. Yaa ilaa naagta ku raaxaysan mayse.
Waa la qaday.
Yaa.
Microwave kala soo baxo inta.
Waxaad u qabtaa nimanka wadaadada ah inaysan heesin. Muudka gal, muudka gal. Nimanka wadaadada waxaad u qabtaan inaysan heesin. Nimanka wadaadada, wallaahi bilaahi tallaahi, qaar baa siday u heesaan haddaad aragtaan aad yaab u go-aysaan. Adigoo markuu ku arko itaqillah naga sii jeesto aa ku oranayaa. Nimanku guryahooda markay joogaan waa beesaaniyo oo heesaan, way sheekeeyaan, way shactireeyaan. Marka aniga nin aniga da-aadayda ah oo aniga ila eg oo dhisan oo aan isku ciyaarin, oon balwad yeelanin, diinta Ilaahay yaqaana oo ku dhaqma, imisaa diinta taqaano oon ku dhaqminin, oo diinta ku dhaqma oo xishooda oo MMS jecel oo i raba oo aan rabo oo aan dhahaa araggaaga oo qura samaada garan adduunka oo dhan araggiisa iigu qurux badan yahay, asagana aan sidoo kale u ahay. Adduunka way joogaan. Marka hadday sabarays idinku tahay gabar ji gabar hadda yaan kuusoo qabtaa kula sii sheekaysta xoogaa. Qofkee kuusoo qabtaa? Aamina yaan soo qabtaa? Aamina waa degatay. Yaan soo qabtaa? Naadiye miyaa la dhahaa? Yaan kuusoo qabtaa? Qof kula sii sheekay. Qofkan doqonka muxuu yahay afka dheer leh? Waa nibcay naagaha afka soo xirtay iyo maaskaraati. Inaga baatana weji ma lehe. Inaga tagto, inaa naga tag. Yaan kuusoo ruuxi kuusoo qabtaa? Ruuxigan ma taqaanaa?
Ma aqaan, ma aqaan.
Waheedee, ma runbaa gabadhii fiicnaydoo fariida ahayd oo ay ku caayi jireen waa ma dhalays bala idin gurata? Ma runbaa ilma
Allah, naagaha caqliga xumaa.
Alle caqligiina ku yaal.
Ilaahay waa ku irsaaqay dhabteeda, Ilaahay waa buuxiyey, maasha Allah.
Ilaahayow idaa oo mid barakaysan uga dhig oo mid caafimaad qabto uga dhig.
Ilaahow idaa oo ishooda iyo carabkooda uga qabo.
Gabar may dhalin. Oo ishooda iyo carabkooda uga ilaali.
Haa, gabadha gabadha
Ilaahay waa kugu mana sheegtaa baa lii gabadha curadaa. Ilaahayow u hagaaji oo Ilaahu baari uga dhig oo Ilaahayow cudur uga ilaali oo Ilaahu ishooda iyo xumaantoodaba uga celi oo Ilaahayow u dhowr oo Ilaahayow ada caadil ah, adaa caadil ah, Ilaahow ilaali, Ilaahow ilaali. Wallaahi gabar maandhaweyta sheegaysaan maqlayo naheedha tan maandhaweytaan cayriye ama i caydaa. Tan maandhaweytaan ma ka hesha, ma ka hesha?
Oo ma Calooshay ku hayaan waxaas.
Yaa.
Acuudu billaah, ma caloosha ku haystaan ama dii la cayriyo xataa ma iska xasuusanayaan iyagu?
Ku haystaano iga qoraane balaayo guratay weeye, waxay doonaanba iga oriyaane. Yaa way caydaabaa way qosleen.
Ku soco, ku soco, ku soco dhe, soo qab ma timid.
Maya, mid kale
Alla aniga oga socona waxay dul qaraacay.
Kiina macnaheedhe maxay tahay qofka mugdiga ku jirta?
Waa ku salaamay Milyune.
Hadda mugdiga maxaa ugu jirtaa? Ma internetka kaa xun? Soomaaliya joogtaa baayo?
Taa Soomaaliya ma joogin, Soomaaliya ceeb maahane. Waa u socdaaye.
Na aniga naaha igu orana nijaas yahay, nijaasta dhashay dego.
Anaga haddeer ninkiina guursan lahaa afkayaga cayda ka maqashiinaysaa, doqon iyo xuntaa. Waa kabahayga inay bala ku dhibsatay dego nacamala na wax maree bari bay dibcad xumayda, maree bari bay ahayd.
Sibaa moodaa maya, waa biyo. Qoftaas qudaar badan ma cunin, anaa ku iri rumayso.
Qudaar badanna ma cunin, juice badanna may cabin. Waa kaasaa dadka reer magaalkaa soo dhawow, qurux badan.
Rootigay muddo dhex socotay.
Maandhawa maama quruxdeeda saatan fiicanta habo.
Maasha Allah, haba macaan.
Anaa kuu fiican habar maamulyona, waan ku taageera anigu ilaa berigaad Facebook joogtay wallah.
Haye.
Mar kastaan ku arkaan kugu farxaa sidaad maamada oo kale tahay habar yar.
Maasha Allah.
Maama, guriga quruxda badan aad ku jirta meesha meed ka iibsatay?
Maasha Allah dhe habar yar.
Maasha Allah waan ku dhaha habar mar kastaba wallahi geedhkiisa quruxdiisa.
Maasha Allah, haa, waan iibsaday laakiin
Asalaamu calaykum maama Malyuun, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Maama Malyuunay, gabar aad kuu taageerto, aad baan kuu salaamahayaa. I love you waan ku leeyahay.
I love you too. Anyway, gabdhihii naanow, gabadha la yiraahdo magaceeda Xiis, ma khaldan tahay mise waa laga khaldan yahay?
Khaldan tahay maamo.
Bar arrintaas falanqeeya. Casar baan usoo tukanayaa, anna waxaa idiin soo qaqabtay idinkoon gabadhaas caayinin, ku xadgudbinin, inaad qaladkeeda ama saxdeeda aa falanqaysaan. Hadday saxsan tahayna waxay ku saxsan tahay falanqeeya, hadday khaldan tahayna waxay ku khaldan tahay falanqeeya.
Haye maamo, dilaa ka dhigo.
Ma ku saaraa adminka? Ma ku saaraa qurxee?
Haa maama, waad saari kartaa quruxdeeda.
May, waxaan saarayaa adiga kuma aqaanee, nacas nacas ulaysaan saarayaa. Ayadaa la qaada.
Haa saar.
Soo tuko, anaa soo qabanayee, dhib male, soo tuko.
Maxaan dhahaa hadda? Maxaan saaraa?
Maya, iskaba daaba, waxbaba intaa maqan tahay cidiba soo qaban mayne. Adigu noo soo tuko, noo soo laabo, problem ma jiro.
Ma wax kastaa dhici karee, kuwaa kugu xaari karee.
Anigu waa dhegeystaaye, wallaahi waa dhegeystaa. Waxaan dhahaa nafaaba ku haysaba, neefsadad nafaa leedaheen. Iska caytan.
Waa ku saaray Ayaan ku haa, maya, iska caytamay. Anuma kala jeclin, ma mar baana kala jeclayn, laakiin inay qolka buuq hadda qofkan mugdiga ah, ilaahan kugu dhaarshay, muxuu meesha ka fadhiyaa? Waaba mugdi ah, siil daloolaad moodaa.
Aniga dadkaa mugdiga wato qolkayga lama soo qabtaba, maba la soo qabtaba.
Alla, madaxweynahaygi baa yimid, Sahra Dumarland Eco, boqoradii haweenka, madaxweynihii Dumarland, soo dhawow.
Ee Queen MS aan islaami ku socda haddaa hadlaysin, anaa joogo ema soo tuko. Waa soo saara.
Thank you Sahra. Thank you, thank you Sahra.
Haye. Haye.
Waa madaxweynaha Dumarland. Anigu meeshaan doonan aadi karaa mar haddii madaxweynuhu ii joogo. Ayadaa weligeed matureerka ku jirta.
The real one waay. Ha uur ma qaadin, mana dhalin. Ku soco, that was a full stop to waraac.
Gabadhaasaan iri, ma saxan tahay mise waa khaldan tahay? Bar gabdhahaas ha ka jawaabeen, ha falanqeeyeen. Anuu ka tegey, ka tegey, ka tegey, tagayoo tukaday.
Maasha Allah, soo tuko maama, ilaaha ka aqbalo, noona soo duceeyo. Yaa ku soconaya walaa? Qof kale ma ku soconaya mise waan ku socdaa aniguna?
Ma hadlaysiin miya adinka? Okay, anaa nii bilaabay marka, I guess.
Walaala, problem ma jiro, ku socdaa. Qofkii raba inuu hadlo ha hadlo.
Okay, gabdhaha way cabsoonayaan. Ah, MMA su-aasheena weydiisa hadda way soo tukanaysaa. Xiis ma qaldan tahay? Gabadhoona la caynin, cayna maba jiro. Tii uurka miya? Ha, tii uurka miya? Tii uurka maaha, the original waay, by the way. Oo Dumaland dadkii suubi Queen MMS iyo Saara Dumaland waay. Anyways, back to naagtan xiiska. Xiiska aaday u qaldan tahay. Haddaana cajiladeedii codkeeda soo dhegaysatiin, waa ka dareemaysiin guri inay, you get what I mean? Guriga inay burburisay rabtay. Marka qaladka ugu weyn iyo markay soo hadashay, aniga waxaaba ku nacay, no problem, ninka lacag ha ka xado, ha iska noqoto uma dacsad, laakiin waxay caynaysay gabadha la qabo ee ku socotay meeshii la rabay ninka inay ku socoto. Video kuwa ugu dambeysa oo 60 60,000 fiirsanayay, gabadha kaleba ku socotay.